Ninkan xildhibaanka caawa u ahay hadduu caawa gaajo ku baktiyo, anigu Ilaahay qiyaamaha weydiinaya. Haddaad garaadkaagu intaasuna ku siinayni qabyaalada ay ku wato, ceeb bay kugu tahay qarannimada iyo qadiyadda aad ku doodaysaa. Shacabkayga gobolka Banaadir ku nool, shacbi waxaa idin leeyahay, xuduntii waxaa tihiin ummadda Soomaaliyeed, caasimadii baa tii gobolka Banaadir. Dekadda Xamar ninka kala soo degaa, ninka dekadda Xamar wax kala soo degaay, ta Berberuu kala soo degaa, Boosaasu kala soo degaa, Kismaayo kala soo degaa. Waxa weeyaan bixi cashuurta si dalka iyo dadkanuba ay u dhismaan. Waxaa la yidhi, daanyeerow qaraabka ka war, wuxuu yidhi tunkayga iyo tobagayga ka eg. Macnihii tunkuna waa halka sare, tobaguna waa labada qamcood. Waxa weeyaan innagu sidiisa bannaanba waxaynu ku nool nahay outside-ka inagula keenaa waa deeqo, inagula deeqo. Gobolka Banaadir nasta waxay naga soo gala 300 oo milyan. Adiga xildhibaanka halka fadhiya $5,000 baad qaadataa. Disembar baad ku dacwoonaysaa halay kordhiyo. Sidaasaa tabashadaadu ay 24 hours tahay. Iguma filna dhaqaalahayga, gaadiidkayga iyo gurigayga iyo ciidanka ilaalinaya. Meelaha tagtaan, waddamadaa tagtaan ee ugu horeyso Turki, meelahaad u tagtaan dhakhaatiirta iyo inaad ku soo nasataan, dad idinkoo kale aaba go'aan intay gaadhan masiirkooda u fadhiistay. Baarkinka gaarigaan aad uu dhigtaay, qofka Istaanbul ku nool ama Turkiga ku nooli waxa laga qaataa waxa weeyaan cashuur. Waxa weeyaan cashuurta oo la bixiyaayo waa dad iyo dal la dhisaayo. Qaabka cashuurta loo bixinayaana iyadana waxay noqonaysaa cashuurta muwaadinka laga qaadayo ma waxbaa loogu qabanayaa mise jagboontiyo kale dhexdiisa taagan baa wax lagu siinaya? Waxa weeyaan waxa sidiisa bannaanba maqaldami waa Ilaah. Dowladnimadu waa qorisku dhiib. Shalay tooleed madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo baa qorigii hayuu ku wareejiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ugu wareejiyey haykalkii dowladnimo iyo hindiseedkii sharciga yaallay inuu halkaas uu ka sii ambaqaado. Waxa weeyaan dowladda waxbaa ka qaldami karaa, 100% dowladdu ma saxsanaanayso. Adigoo insaanaabaa 100% aan saxsanaan karin. Dowladda eedeymaha loo soo jiidinayo ama dhaliilaha la sheegayo ma waxay ka jawaabi weydayba mise waxay ka jawaabayso? Arrinta maanta taagan aynu u taagannahay, walow dhammaantoodba inta ugu badnaydba laga wada jawaabay, ee ugu horeeyo dhallinyarada ka cabanaysa bajaajta ee aan weliba u garwaaqsanayo inanka yara jaamacad oo hooyadii yaanyo ay gudiisay ay kaga bixisay ee bajaaj ugu soo iibisay la dhibaataynayo, dowladda miyay ku eegtay mise ka jawaabtay? Waa ka jawaabtay, waanaan ku hambaliyeynaynaa. Tiin cashuurta jagboyntiyada la sheegayo ma laga jawaab mise lagama jawaabin? Ninkii waddanka ugu sarreeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, uu soo istaagay, shiishay buu inoo dul taabtay waxa jira oo dhan dhammaantood. Wasiirka maaliyadda soo istaagay halkan, shiishay buu u jawaabay, wax kastana wuxuu inoogu ifiyey siday wax u jiraan. Wuxuu qirtay in cashuurihii laga qaadayay jagboyntiyada yaallay oo dhan in la rabo in la xaliyo oo laga hadlo. Xildhibaanku wuxuu ku fadhiyaa waa cod shacab, wuxuu uu wakiil ka yahay shacabka bannaanka jooga inuu codkiisa soo gaadhsiiyo. Intaa markaan kaga imaado, waxaan rabaa, waxaabad moodaabaa inaynan fahamkeenii xildhibaanimo aynu nagu yar tahay. Qof waliba halkan soo istaagaayey waxaad xildhibaan u tahay waa ummad Soomaaliyeed iyo mideyntooda. Inaynu maanta muran aynu ku galno gobolka Banaadir anaa iskale iyo anigaa shalay iyo muddo iyo anigaa maxay leeyahay, ceeb bay kugu tahay luuqadaha noocaas inaad ku hadashaay. Anigaa xildhibaan u ah gobolka Banaadir, dhibtiisu anay idhibaysaa. Kalaamkii eeba 114-ka suuradood markii la iigu dhaarinayay ayay iigu fulan dhib orta, intaasaa iigu fulan oo Ilaahay igu xisaabtamaya. Ninkan xildhibaanka caawa u ahay hadduu caawa gaajo ku baktiyo, anigu Ilaahay qiyaamaha weydiinaya. Haddaad garaadkaagu intaasuna ku siinayni qabyaalada ay ku wato, ceeb bay kugu tahay qarannimada iyo qadiyadda aad ku doodaysaa. Golaha wasiiradana hal kalaan baan kula hadlaya. Xukuumadda dan qaran ee subaxa hore safafka hore kuraasta soo fadhiisanaysa, waxaa la idinka rabaa halka markaad soo istaagaysaan eedeymaha la jeedinayo oo dhan inaad ka jawaabtaan, ee maaha tunka maaha taragga inaad ka sheekaysaan. Ceeb bay idinku tahay. Xildhibaan, wasiir, waxaa lagaa rabaa inaad qanciso xukuumadda, aragtida sistamka jira Baad wakiil ka tahay, wakiil kama tegin inaad subaxa hore waan imiddo waan fadhiista lagaama rabo, iyo inaad markaad rabtana luuqadaa doontaad ku hadasho ceeb bay kugu tahay. Dowladnimadu waa ballaaran tahay, waa macaan tahay. Dowladnima annaga naanfacaysa, dowlad baan rabnaa, dowladdaan rabnaana qaabka maanta oo u wada baarlamaanka u wadaa jihadiisu maaha jiha dowladnimo. Waxa weeyaan haddaydan ka garaabaynin ceebtu ha noqon dhaxal adoo reebi kara, dhaxal suga ha noqon. Wixii shalay jiray haddaanad garan way kugu adagta waxa maanta inaad fahamto. Macnaheeduna waa wixii shalay jiray inaanad fahamsanayn maaha macnaheedu, ee waxbaanad ka baranin casharadii shalay. Wax kastana qaldan haddii qaldamo shalay haddaynaan ka baranin waxa soo socdo waxa loo waxay naqaanaa ma jirto. Markaad hadlayso aqoontaada ha muuqato, markaad hadlayso akhlaaqadaada ha muuqato, markaad hadlayso mas-uuliyaddaada ha muuqato. Qabyaaladan dugsi male, qabyaalad waxay dumiso mooyaane lasugu hiilinayaana ceeb bay tahay. Gobolka Banaadir maqaamkiisaa nagala sugaya inaynu ka soo saarno xeerar iyo sharci iyo dastuurkaba naga sugaya, ee maqaamkii nagama sugaayo in aynu saa aynu doonno aynu hadalno. Waxaana la hadlayaa bulshadayda, shacabkayga gobolka Banaadir ku nool. Shacbiga waxaa idin leeyahay xuduntii waxaa tihiin ummadda Soomaaliyeed, caasimadii baa tii gobolka Banaadir. Dekadda Xamar ninka kala soo degaa, ninka dekadda Xamar wax kala soo degaay, ta Berberuu kala soo degaa, Boosaasu kala soo degaa, Kismaayo kala soo degaa. Waxa weeyaan bixi cashuurta si dalka iyo dadkanuba ay u dhismaan. Maanta dhulalkii Shabaab laga xoreeyo dhan dhammaantood yaa ka hadlay ajandaha mooshinada inaga kala soo cararne aynu ku wada cadhoonayne? Yaa intuu soo cararay meelo Shabaab laga xoreeyey caafimaadka ma la geeyey, waxbarasho ma la geeyey, saldhig ma la geeyey? Ciidanka rafaadka iyo dhibka ku maraaya yaa maalin ka hadlay in dhaqaalaha loo kordhiyo, in darajooyinka loo dallacay? Yaa daba socda? War qabiilkan aad dadka aad sanka ka gelgelinaysaan ee meelna aanan haysan, adigu waxaad keliya 4.5 kusoo gashay. Waa sax deegaankaagana u hadashaa, waa sax deegaankaaga lagu xadgudbay inaad u hadashaa, laakiin macnaheeda maaha inaad dulmi samayso. Aniga hadal waxaan idinku gabagabeynayaa, hebel baa shalay toole dalkan iyo dadkan xoreeyey 9 bilooda adigoo kalu ahaa. 9-kaaga bilood ee aad ku dhalatay ayuu isaguna ku dhashay. Adigoo dhaxal reebi karaa ha noqon dhaxal suge. Intaasaa idinkala dardaarmaya. Qabyaaladda baarlamaanka banaanka ha looga aado, banaankana looga sheekeeya qabyaaladda. Halka qabyaalad maaha, waxay noo ballanaa gobolka Banaadir xuquuqdiisa halkan laga soo saaray oo uu noqday astaan ka astaansan dhammaan maamulada kale oo dhan oo ka micno badan. Intaasaa inoo ballanaa. Aad baa idin salaamaya.